Somaliland shirkay u baahantay waxa weeye shirkii hagbadda in la kala saaro. Arawa waad maqlaysaa, Harto waad maqlaysaa. Waxay innaga Somaliland iyo institutionka inaga dhexeeya barorta halkan inoo yara dhiga. Labada laftoodaaba u baahan in la kala saaro, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Maxaa la gacmihii aysa saarteen maye? Halkay ku dambaysay? Maxaa la qaylqaylinaysaa? Maxaa reere kale shirkooda ugu baaqaysaa? Aanu idin heshiisiino ilaa 54-kiiba walaalahaydeen oo xabad ku walaalowdeen oo xin ku walaalowdeen oo xumaan ku walaalowdeen oo Garxajisi wax noqon ku walaalowdeen oo gaadhiyuu korin ku walaalowdeen oo kursiyuu korin ku walaalowdeen oo yuu arsaaqad helin ku walaalowdeen oo reermigu iyo ciilka ceelka ka cabin ku walaalowdeen oo Ceel Afweyn rasaasta hoosta uga dhiiba ku walaalowdeen. Walaalihii Islaamka oo Ikhwaan Alislaam oo aan idin heshiisiino, idinkaa shir u baahane Burcaan idinku qaban. Halkay caashoqdeen? Mabarada reer Gabdoon baan idinku yeedha mise kuwa Muuse Ismaaciil? Halkeen idinku shirina? Ikhwaan Almuslimiinkii walaala ahaayo ee isu suuroonayo, idinkaa shir u baahan. Islaam xaadda Garadag ma idinku celinaa? City Plaza ma idinku celinaa? War ma idinku celinaa? Ay islaam xaadhataan? Ma Muusa idinku ximaadoon idinka dhex saarnaa? Yaana idinka qabanaa? Ma isagaa gar daran oo qolada galbeedkaa gar daran? Ma gacantii horaa gar daran mise gacanta dambaa gar daran? Ma xumaanta horaa gar daran? Yaanu idinka qabanaa? Idinkaa shir aan idinku baaqna. Somaliland oo waxaan u sheegay idaacadda Radio Cadaala inay shir ugu baaqday in waxa weeye islaam xaadhaan xabiibkiis jeclaa iyo Akhwaanulmuslimiinkii Somaliland ku noolaa ee hagbadaa wada geli jiray. Halaysu laab xaadho iyaga. Hargeysana uma baahna nin Ciidagalo calaamada deganina shir ugama baahna Habar Jeclee. Haddaba hadlaysaan Ikhwaanulmuslimiin oo aanu isu laab xaadhno. Annagu haddaanu toosno qolada doobiyeysa iyo qolada bilaa doobta halaysu geeyo. Doobihii baa isduqeeyey. Haddaba maqlaysaa? Ma faraha barariyo kumaydaan sidan? Maxaa muxuu ahaa wixii Boqor Buur Madow ka hadli jiray? Adeer, annaga mid suuranaya iyo mid doobiyaya iyo mid qaylinaya toona dadkan annagu ma naqaano. Idinkaa u baahan dhexdiina in laydin xeliyo. Hanala soo doonanina munaafaqada annaga Habar Jeclo. Taa waan idinka diidnay, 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 diidnay. Lan naqbala minha caqlan wa sharcan. Idaacadda lacag way xanaaqsanta, waxay ka xanaaqsantahay waxaa munaafaqada ah. Halo, weliba haddaan xanaaqo waxyaalo badan oo aan dadka u qariyaan banaanka soo dhiga. Ayga xanaajinina, khayr idin ma lehe. Halo, war hoy, hayga xanaajinina. Waxyaalo badan oon daaha saarsaarnan oo iska dayna baanu banaanka soo dhigaya. Annaga xanaajinina, khayr naguma ogdin. Habar Jeclay, haddaba waanu kala tegaynaa. Kowdha waa xilli dambe. Wixii ni xilka lahaa ee 7 sano ka soo shaqaynayseen wax kaloo xillaha ku darina. Xaafado shalay shiray munaafaqada la soo doonanina. Wixii hore ee aad samayseen waxa maanta walaaqanaysaan baa ka daran. Waxna laydin qarin maayo. Dacaadi ma maqlaysaa? Ismac wastagu, Habar Jeclo. Haan munaafaqad Garxajis taag looma hayo. Ciddaa la shiraysaan xaq baa u leedi, mabdaa qaadanaysaan xaq baa u leedi. Haddaa maqlaysaan? Nagama kiin qabato inaad annaga qolol noo kala gashaan. Waxaa noogu maqantiina waa xumaan oo taasaa ka ah wadaan baa ka koowa. Inaad xumaan wadaan oo aad munaafaqad wadaan, inaad qolla Faysal la gashaan, qaarna Burco durbaan uga duntaan, inaydaan khayr wadin, taasaa ka koowa. Haddama maqlaysaan? War in adeerayaal oo kala qusanay qomama lahaada. Muxuu yidhi Faarax Nuur? Maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono. Waryaadhahe, Habar Jeclo, kala qusanay qomama lahaada. Haddaad doonaysa in Somaliland laabta xumo dadka isuguma hayaan, anagu dadka laabta xuguma hayno. Siyaad baanaan laabta xugu hayn. Ogaadeenkanu geela u celinay iyo 30 sanaanaan laabta xugu ugu hayn. Daaroodkanaanu shirarka la gelayna inu ka sheekaynayno waa kuwa Hargeysa laga baroortay diyaaradda u saaranta, kuwaasaanaan laabta xugu haynin. Maxaad geysatay? Ma diyaaradihii Siyaad Barraad wadatay? Maxaad adigu laab xeedhanaysaa kugu sameeyey? Maxaad sa igu samaysay? Aan ka hadlayaaba anigu aan Habar Jeclo ugu cuqdad ugu qaadiba iyo Subeer awa reeraa la yidhaahdo. War cadaankaan wada loolanaa Madow Xuseen diyaaradii South Africaankaan ciiriyahaynin, ku Mareexaana iyo ku sada iyo ku kooshina iyo ku fadhiya, midna kama baroorto, midna kama hadlo. Kana waana la deganayna, waxba uma ogin, jiiraan dariskaygaan u ogaa, anaaba qabarsanaaciya. Kaa Hartiyeedna waxba uma ogin. Haddama maqlaysaa? Laakiin inaanu nabadgelyo ku wada noolaano ayaa muhiima. Aniga iyo ka Hartiyeed, aniga iyo Daarood Ismaaciil baan anigu barbar hareeraha sidaa ula fadhiya, mid Ogaadeen sheeganaya iyo mid Dhulbahante sheeganaya iyo mid Warsangeli sheeganaya. Intaas oo waxa weeye hareerood adigu cadow taqaanaan hareer fadhiya.
Cid aan u baahanayna ma jirto. Sheekh Saxaaqon saaka leeyahay, warkaalaya nimanka, haddaanu islaynana iskayaan isu leynayn, haddaanu heshiinana iskayaan isu heshiinaynayn. Taa ninkii saas ka qaadayo ku bishaarayso, Garxajis iyo Harti iyo Kablalax waa niman darisa. Subaxay seefta isu qaadanayaan iyo subaxay heshiinayaan iyo subaxay shirayaan toona cidna looga daba fadhiisan maayo. Calanka Somaliland looga daba fadhiisan maayo, calanka Sheekh Saxaaqa looga daba fadhiisan maayo, cid kaloo walaalo sheeganaysa nooga daba fadhiisan mayno. Any time, any minute ayaanu la shiraynaa, la dagaalamaynaa, la heshiinaynaa, la fadhiisanaynaa. Xor baanan ugu nahay. In la qariyana maaha taa. Maxaa loo qarinaya, looga sheekaynaya? Kase la aanu islaab xaadhana, orod Mareexaan laab xaadho, isagaad ka cabanaysaa, diyaaradi ku saarantood qubuuraha fadhanaysaa. Daarood laab xaadho, 30 sano Daarood laga barooranayaa, taasaa laab xaadhasho u baahan. Xanuunaan dawo lahayn oo Daarood laga barooranaya 30 sano, Isaaqa ninkii xanuunsanayana cid baan u laab xaadhaya oo taa laab xaadho. Warsangalaa kugu dhawa laab xaadho, Dhulbahantaa kugu dhawa laab xaadho, Mareexaanaan sada kaaga doonay laab xaadho, qubuuraha iyo dadka dhintay iska daaya Siyaad Barre laab xaadho. Laab xanuunku waa kaa anaa idiin sheegaya. Haa huna alqalbu lfasad, qalbiga fasaxaaday xanuunsanaya waa kaa, kaasaa la xaadho u baahan. Dadka dhintay iyo dadka xanuunsanaya iyo Daarood ka barooranaya 100 sano, Daaroodan arligama joogino, fantashiruu fil ardi kala qaato. Markaa shirarkaasaa loo baahaya la qabto. Laakiin annagu adeersiyaadkaad ka sheekaynaysana waxba uma ogin. Dadkiisa inta ka soo hadhayna annagaaba la shirayno le waanayaan salaamu calaykum, hala wada shaaxeeyo. Intay dhimatay diyaaraddaa kusoo rogay iyo intuu aniga Daarood iga dilayba, dee dad islaynayaanu hayn. Haddaan casiir baanu iswaraabin lahay, maxaanu sugaynay? Haddaan maxaanu u dagaalamayna haddaan aanaan nagu talagelin dad aakhiro qabtaan? Annana waa noolay, odaygii dagaalamayna u dhintay ee adeerkaya. Markaa waxa weeye hub baanu qaadana, maxaanu sugaynaa? Markaa ma iskriin baanu soo iibsanayna, jallaataanu soo cunayna, jabhad baanu hayna, jallaata meesha laguma cunaynin. Haddaa maqlaysaa, jabhadda Daaroodna way dishay, jabhadda Daaroodna cid bay dilaysa ee xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sheegay. Marka waxa weeye fantashiru fil ardi fabtaquu min fadlillah. Hala xishoodo, hala xishoodo. Cali Gureen wuxuu ku leeyahay inuu Daarood in reer bari la islaam xaadhaa wanaagsan. Waa islaam xaadhanaya waryahay, adaaba barooranaye. Wixii dhacay haddii la iska laab xaadhanayo, adiga iyo Cali Guray iyo Gooba Yuusuf Tacaale iyo Sada Mareexaan ayaan u baahannahay inaanu bal ama mag idinka soo qaadno ama baroorta idinka soo jino. Idinkaa laab xaadhad u baahan. Laabtu adigay ku xanuunsanaysaa, oday dhintay ka baroorta. Reer bari waxba ma dhex yaalaan, waxaan labadaa bahood ahayn. Laabtooday ku bugtaa oo awowgaabay bugtaa oo kuwa ku ag fadhiyay bugtaa oo Muusaha meesha fadhiyay bugtaa oo inta barooranaysa ee maalin walba Siyad, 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 Daarood, Siyad, Harti, Siyad, Daarood, Sirti ee ninka Dhulbahantana uu xidhan yahay. Maxaa lagu xidhay? Inay kelmad tan iyo xeriyatal qawl. Waxaa idinkaa buka, hala idin laab xaado, laabtiina hala nadiifiyo. Weliba tiinu Dettol bay u baahanta, laab xaadhasho uma baahneen. Alcadaala waa markay runta sheegto oo markay xanaaqsanta, kalma waacid xataa ma gudbiso. Marka waxa weeye haddaan sii fadhiyana wax badan baan sii ayaan faraha gelinaya. Marka halkaa waa inaan ka joojiyo. Meelo fara badan, fara badan, fara badan ayaan dul istaagaa markaan xanaaqsanahay. Waxyaalaha iga xanaajiyana waxaa ka mid ah markaan arko reerka Garxajis in munaafaqada la soo doonto. Waayo anigu reerkani dowlad baabaan u aqaanaa. Waxaana dowladaha ka sheekanaysaa dowlad maaha. Dowladdu way taagnaataa, weligeed bay joogtaa. Waar Garxajis Ingiriis buu ka soo hadhay, wuu taagan yahay, weli waa fadhiyaa. Ottoman Empire buu ka soo haray, calankii Ingiriis buu ka soo haray, dowladdii Soomaaliya buluug ahayd ba iska tagto uu ka soo haray. Tanna way tegaysaa hadday danto beri la isku afgaran waayo. Subaxa saakaaba la laadayaaboo dirqi ay ku taagantay. Laakiin Garxajis wuu jooga, Salaxley way joogtaa, Oodweyne way joogtaa. Waar isagaa dowladda hadday dowladdu jirto oo Ceerigaabuu fadhiyaa, Burcuu fadhiyaa, Berberuu fadhiyaa, dowladaha isballaadhiya, meel walba calanku uga taaganya. Hadeer annaga dowladdeedu waa Garxajis, iyadaa muqadasa, iyadaanu ku dhaaranayna, iyadaanu aaminsannahay. Garxajis lagu lamaaneeyey Soomaalinimo iyo kitaabka Islaamka wax dhaafsiisan ma aaminsanin. Waxaan kalena waa kumeelgaad. Ama calanka Soomaaliya meesha noogu keena, ama ku eeraan oo kale noogu keena, ama kii Soomaaliya hore soo celiya, ama meesha Somali Republic ku sheega, ama gobolada iskeed u go'day ku sheega, ama dowlad jamhuuriyad ku sheega. Hadeer anigu annagaaba dowladda, dowladduna xuduudba ma laho, farahay cid walba la gelisaa. Hadda caadi ma noo maqlaysaa? Dowladda iyadaa ciddii carsha carshaysa caddaankan wada loolanaa madowbasay mayno. Sow cududa Habar Yoonis iyo ciidan kala maaha. Intaa haddaa ka dhaqaaqdaan, alwaylu lakum yaa Garxajis. Meel kastood ku nooshay, mid siyaasad u durbaantumaya iyo mid xisbi u durbaantumaya iyo mid meel kale tegaya, alwaylu lakum.
Godka ka soo baxdeen baa ku noqonaysaan. 100 sano dib laydin celinaya, ragna idinku dul cashaynaya. Cis iyo karaamo ma lihi toona. Sharaf waxaad ku leedahay, haybad waxaad ku leedahay midnimada, haybad waxaad ku leedahay midnimada. Haddama maqlaysaa? 100 indhood oo cadowaa gudaha sidaa kugu jira oo magacaysaa ku abtirsada. In laguu qariyaana waa xaaraan. Odayga kuu qariya iyo siyaasiga kuu qariya iyo ka kuu qariya waa xaaraan. Waxa gaadhiga lagaaga dejiyay waa cadownimo. Waxa Cabdiraxmaan Tuur kabaha loogala baxay waa cadownimo. Waxa ina Cigaal loogu yeedhay waa cadownimo. Waxa uu Hargeysa ceelka dhexdiisa uga lahaa yooma fatxil Maka kufaarta Quraysheed loo leynayay waa cadownimo. Waxa Sacad guryaha looga duminayay Sacad Yoonis waa cadownimo. Isaaq buu kugu baanaya. Haddaba maqlaysaa? Guryahaagana cagaf buu gelinaya. Madaarood baa gurigaaga cagaf geliyey. Cagaf masaajid buu kaa geliyey. Ceel 50 sano dhisnayd oo dowladdii Siyaad Barre kaana aasi weyday, kaana sumayn weyday, ayaa lagaa dumiyo, lagaa aasay. Waa Isaaq baa ka aasay. Haddaba na maqlaysaa? Wasaa lagu yidhi goblan buu noqday Garxajis. Reer bari waa jaahiliin. Dadka ciddii geela raaci jirtay baa ka hadhay halkii aan lagugu celiyo. Waxaa la yidhi weliba waa xumbo guraysee, sidaa u darar oo xubada dumarka yeelo. Gabadh ninkeeda jecelo kolla sii noqonaysa, kolla soo noqonaysa. Aniga kolla iscataa shircan Burcaan ku galaya, kolla xataa Hargeysaan ku galayna, kolla xataa qoladii Habaryonis baa ku shirtay Burco. Dee ciidagolana iska shida, maxmagaratada iska fadhida. Xaggaad ku socotaa? Xaggaad ku socotaa? Ka ciidagale intuu saa hadle berri tola isagoo intuu shirkaa maqlo afar xaydaan oo lacag lasoo siiyey Burco, Hargeysa ka odhanaya ciidagala shiraya. War xaggaad ku socotaa? Xaggeed geynaysaa? Je Hargeysa ka mid iyo Salaxlay buu ciidagala joogay. Junuud baa hareeraha kaa fadhida. Ma wax ciidagalo leelaa meesha jira? Ma Sacad Muuse ad aragto meesha fadhiya, awal bari, awal galbeed iyo 150 mashruuc baa saa isugu wada xidhin, dekad iyo kastamiya mashruuce. Markaasaa garadagana xalig lagu soo xidhaya. Xaggeed qaban? Habar Yoonis waaba 20 ardaaye, xunya xun ku kala jirin kuley siduu buur ka soo jeedo. Annagaa gabdoon dhalo laanta ugu sarraysa saarana. Xaggaan u qabanaynaa? Waa xaggaad ku socotaa? Xagguu sakani tegaya haddaan caasimadda lagu fadhino, maska madaxa laga dilaynin oo aan dadku wada fadhiyin? Xaggaa waan ku socotaa? Xayawaan xayawaanku kala jirine, qaar ba iyaga kaarbadada loo dhiga iska raaca. Waa raaci mayno annagaa bur la dhacayna ka Burcaan ku shiraya oo ka Hargeysa ku shiraya burka la dhacayna oo lan naqbala minha caqlan wa sharcan. Waxa noocaas oo kala waa ajanda cadow leeyahay. Cadow, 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 cadow baa leh. Ajandayaashaas oo kale cadow baa leh. Ha raacina, waa halaagiina. Ama Salaxay ku noolow, ama Ceerigaabo ku noolow, ama mabdaa doonto aaminsanow, waar ha raacina. Waa ajandayaasha cadowga. Cadow, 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 cadow Daarood maaha, cadow dowlad maaha, cadow nidaam maaha. Cadow waa ciddan kula joogta. Waxay gawaarida kaa dejiya, banaanka ku dhigay ee ku yidhi biyo ma cabtid, ma shaqa ma lihid, sarkaal ma lihid, mashruuc ma lihid, 60 milyan oo dollar badda kaaga qasariya ku xadhigaagu soo geli maayey. Nin aabihina mujaahid ahaa. Maxaad ka sheekaynaysaa? Waa ka inaanka islaanta lixile ka baryayso waar 2000 isii Maxamed Cali islaantiisu. Markaasay qaarna intay iisoo fadhiistaan bay kudhahen liibaano qarankan innagaa lahayno, uga tegi mayno. Qarma uga tagna ku leen? Xaggaanu tegaynaa? Ceelka Hargeysaanu leenahay, xaggaanu ku soconnaa? Uga inaanu qarankan aanan sacabka ka daba tumin dalkaan uga tagnay maaha. Haddaba maqlaysaa? Xaggaanu qabanayna aanu dalka ka tegayna? Annagu ugamaanaan tegin, laakiin ka sacabka ugu qaraaci mayno. Annagu reerkan xumaan sacabka ugu qaraaci mayno. Cuqdi iyo caabuq iyo xumaan iyo Garxajis iska eeg u caabuqi mayno. Ninaan naba kala aqoonin, waxa dhexdayada yaallana aan danaynaynin, amaan isjeclaan amaan isnecbaano, nalama kala yaqaano. Haddaba maqlaysaa? Kale Habaryonis baa loo roonaayo oo aakhiraa loo dira. Kale Habaryonis iyo Ciidagala walaala maaha una. Miyo Ciidagala ceelka Hargeysa qiima ku yeesho? Xaaji Caddaa saaka kaa dhintay, meel baa lagu qori waay. Cigaalna wuu ku qoran yahay, airportkana waa la wada fadhiya. Hadeerow lixdaa gobol baa qiima ku leedi. Dadku idima kala yaqaano. Saami qaybsiga Somalilandna reer Garxajis laydhaa baa laydinku siiyaa. Yaan ajandaha tashuushka laydinla soo gelin, yaan laydinla soo gelin. Ciyaalada caadifadaysan iyo mid xisbi ka sheekaynaya Habar Jecla bir waar siyaasadaba maadaa garanaya. Sabiyow dhallaanka ee suuqa saaka soo gala, 3 sanaaba ka harsan haddaad durbaantumanayso, Habar Jecla cod ku siinayso. Shaloo 5 milyan aan u geynaba sanduuq madhan lagu soo siiyey. Saakana Habar Jecla waxba kuma soo wada maashana 3 sanaaba ka dhiman ayaa kuli shir siyaasadeed baa Habar Jecla lala gala. Kii dhiiga iyo dhagarta lahaa bay kitaabka Ilaahay saaka Habar Jecla jebisay oo Ceel Afweyn iyo Caynaba lagu haya. Markaasaad ku siyaasada oo riwaayada 3 sano ku leedahay saakana Habar Jecla cusbi cod keenaysa. Inay reer hawtiidin taasaa lagu garanaya.
Inaydan siyaasadda aqoon intaasaa lagu garanaya. Mucjoodayaal iyo mucjoodayaashu kula jirin. 3 sano aad anta ka sheekaynaysaa. Dhagartii Ilaahay iyo kitaabkiisa u fadhiya Sheekh Dir iyo culimadii isugu tagtay baa sabee ku jabay. Markaasaad siyaasad 3 sano ka harsantay iyo commission iyo doorashada hor jeclo Burco heshiis. Waa badowyo laga fadhiiso. Siyaasad ka garanaysaa, fadhiiso. Haddaad coday ka sheekaynayso, Garxajiska koona tu koona jooga 80-ka coday ka sheekaynayaanba isagaa labalaab ku noqonaya. Ku dar Saamaroon iyo Arab haddaad xataa codaydayso, Hartina ku dar. Habar Jeclana iyadaa magaalada dhan ka raaci, ama gaalkii bay noqon ama islaamka ay soo geli doontaa. Iyadaa baashu kala caddaana iska fadhiiso. Hadday dhisnaataba tan iyood siyaasad ka sheekaynaysa, heeskeed cagaha deji. Siyaasad baled baa wadata.